Markii aad salaada tukato, ducooyinkaa waa inaad ku ducaysato oo aad barato. Salaada markaa ka baxda waaye, adoo makaankaaga fadhiso, saddexdan arrin samee. Marka ugu horeyso, adoo makaankaaga fadhisid, waxaa leedahay saddex jeer astakfirullah, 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 waa saddex jeer. Sidaasoo kale waxaa leedahay allaahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Taane waad akhrinaysaa. Sidaasoo kale waxaad leedahay saddex jeer qulwalle, saddex jeer birabbinnaas, saddex jeerne suuratu alfalaq, suuratu alikhlaas, suuratu nnaas, suuratu alfalaq, saddexdaas jeerna waad akhrinaysaa. Intaas haddii aad samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walbo, arrin walbo oo arrimahaaga ka mida wuu kuu fududaynayaa, dhibaato walbana Ilaahay waa uu kaa celinayaa. Marka waa arrin loo baahan yahay in la barto ama aad samayso. Maanta ka dambe samee hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahaagana dhambaalkan iga gaarsii si ugu faa'iidaystaan, adigana Allah ha ku barakeeyo.